Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Shukri Xariir Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Guuleed Cabdi Xasan. Munaasibadan xil wareejinta oo ka dhacday wasaaradda warfaafinta Somaliland waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda golayaasha qaranka, oday dhaqameedyo, salaadiin iyo xildhibaano. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi kala duwan oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abakor iyo maarayaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakulle. Waxaana ay ka warameen mas-uuliyadda wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Shukri ay soo martay. Waxaa sidoo kale ay ka warameen sida usoo dhaweynayaan wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee golaha wasiirada ayaa iyaguna Shukri uga mahadnaqay dadaalka ay muujisay oo ay tilmaameen inay tahay kana tirsanayd bahda saxaafadda. Mas-uuliyiin ka kala socday ururada haweenka ee Nagaad iyo ururada naafada ayaa iyaguna ka waramay doorka ay Shukri ka soo qaadatay xilkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa tilmaamay in Shukri Xariir ay kasii mid ahaan doonto wasaaradda warfaafinta, noqonna doonto la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, maadaama khibrad dheer ay u leedahay buu yidhi xilkaasi. Wasiir ku-xigeenka cusub Guuleeda isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu tilmaamay inuu soo dhoweynayo dhammaanba howlwadeennada shaqaaluhu siday ula shaqayn doonaan mas-uuliyiintaasi kala duwanna uga mahadcelinaya xilka ay soo qabatay Shukri. Warkaasi oo faahfaahsan haddii Alla yidhaahdo waxaad ku daawan doontaan warkani warka xiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland Doctor Cumar Shucayb ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal shaqo ugu maqnaa dalka Masar, isagoo kulamo la soo yeeshay dhigiisa dalka Masar, kana wada hadleen arrimaha ganacsiga Somaliland iyo xidhiirka ganacsi ee ka dhaxayn doona dalalka Somaliland iyo Masar. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan nooga diyaariyey soo noqoshada wasiirka ganacsiga ee Somaliland.
Waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Waxaana ay mas-uuliyiinta soo dhoweysay wasiirka ay ku bogaadiyeen safarka taariikhiga uu ku tegay dalka Masar iyo sidoo kale heshiisyo dhexalgala oo uu la soo saxeixday xukuumadda dalkaasi Masar. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Maxamed Shukri Jaamac Xulul, waxaanu ka warramay safarkaasi ay ku tegeen dalkaasi Masar iyo sidoo kale waxyaabihii ka soo qabsoomay. Geesta kalena Doctor Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen dowladda Masar iyo sidoo kale heshiisyada kala duwan ee ay la soo galeen dowladda Masar, ka wasaarad ganacsi ahaan iyo sidoo kale ka xukuumad ahaanba.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa ka hadlay warar uu sheegay in ay yihiin been abuur oo qaar ka mida warbaahinta dalku ay ka faafiyeen, kaasi oo ku saabsanaa madaarka dhabbada diyaaradaha ee magaalada Berbera. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu beeniyey warar ku soo baxay jaraa'idada ka soo baxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah, islamarkaasina wararkaasi ay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland ay heshiis rasmiya la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ku saabsan in ay la siiyo saldhig military, islamarkaasina uu saldhigaasi military noqdo ka ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya waa kan.
Waxaan idinku yeedhay jaraa'idka Ogaal iyo jaraa'idka kale ee Geeska Afrika waxaa saaka kusoo baxay oo laba title ay ku sameeyeen, oon iyagana uga mahad celinayo xogtaa inay soo qoraan. Ogaal wuxu uhi: "Maxaa ka jira Somaliland iyo Imaaraadku inay kala saxiixdeen heshiis saldhig military oo 25 sana ah?" Geeskuna wuxuu yidhi: "Dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo kala saxiixday heshiiska saldhigyo military oo madaarka iyo dekedda Berbera la siinayo Imaaraadka Carabta." Labaduba waxay soo xigteen magazine ama journaal iyo majaladaha, ama ha noqdo electronic ama kuwa waraaqaha lagu qoro ee caalami ah oo la yidhaho Shepherd. Wuxuu xiganayaa kulanka iyagii aan halkaa ku tagnay September, madaxweynuhu hogaaminay, waftigu hogaaminayaan ka mid ka ahaa, ee aan shir jaraa'id halkan idinku qabtay markii aan imi, ee ahayd inaanu ka soo wada hadalnay oo isfaham ka yeelanay in saldhig military Imaaraadka dowladda Somaliland siiso. Madaxweynuhuna ka aqbalay codsigoodii ay noo soo jeediyeen, in madaxweynuhuna ka aqbalay. Wax qarsoonna maahe, wax la qariyana maahe, waxaanu qarinaynana maaha. Laakiin waxa qalad ah oo aan dee u arkaa inay tahay ihaano iyo waxaan jirin inay yidhahdaan heshiis baa la galay. Heshiis baa la galay in la yidhaahdo waxa weeye waa waxaan jirin. Heshiiskaa dee ha keenaan heshiiskii la galay siduu ahaa iyo wuxuu ahaa. Waxaan leeyahay, halkan ka caddaynayaa oon qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynayaa inaanu jirin. Anaa uga wakiila heshiiska maalinta la saxiixayo xukuumadda Somaliland, anaa uga wakiila, maadaama madaaradu hoos yimaadaan wasaaraddayda. Shirkaanaana goobjoog ka ahaa anigii wasiirka arrimaha dabadda, wasiirka madaxtooyada, madaxweynaha, dhammaanta iyo goobjoog baanu ku ahayn kaa hore iyo wasiiro kaleba. Abu Dhabi buu ka dhacay. Wixii nuxurku ka soo baxayna iyo codsigoodii ay noo soo bandhigeenna, wixii madaxweynuhu kaga jawaabay maalintaaba waan sheegay, iminkana waan ku celinaya, mar kalean ku celinaya. Madaxweynuhu codsiga dowladda Imaaraadka Carabtu, khaasatan imaaradda Abu Dhabi, ay u soo jeedisay madaxweynaha, ay yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa inaad saldhig military naga siisaan Berbera." Madaxweynuhu wuu ka aqbalay. Waxa uu u soo jeediyey uu ku yidhi: "Dee qaran jiraanu nahay, nidaamkiisa leh, dowladnimadiisa leh, qaab dhismeedkiisa golayaal leh, sharci dejintii leh, waxna dee awood dhammaystiran baan u leeyahay ka madaxweyne ahaan, waxna waxay ku xidhan yihiin shuruucdii iyo in la mariyo wasiiladii golayaasha qaranka." Marka wuxuu yidhi: "Aan isku noqonno, waan idinka aqbal, lakin aan isku noqonno, xeerkayagii usoo eegno, sidoo kalena aan golaha baarlamaanka horgeyno in ogolaanshiya naloo siiyo inaanu wadaxaajood ka geli karayno saldhig military in la bixiyo." Tiina arrintiina ilaa hadda odoroskeydii iyo naaqashaadeedii xagga xukuumad ahaan waa ku jiraa, laakiin wax golihii la horgeeya baarlamaanka maaha. Haddii heshiis la soo galana taa maanaan idhahdeen maalintii. Marka waxaan leeyahay ninka wax analyse garaynaya ee wax naaqashay ee ku soo qoray majalada caalamiga ah, aragtidiisa unbuu ku bineeyey. Inta badanna aragtiyahaas way iska dhacaan, runna way noqdaa, beenna way noqdaa, lakin waxaan leeyahay waa been.
Geesta kalena, mudane Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxa uu si mugle u sharaxay faa'iidada dhaxalgalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirta haddii ay heshiiskaasi saldhigga military ay la gasho dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxyaabaha ay Somaliland ay ka dheefayso heshiiskaasi. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda duulista iyo hawada.
Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo taariikh dheer kule dhinaca waxbarashada iyo qeybaha kale ee Somaliland, ayaa maalmahan u dambeeya waxaa ka jira horumar ballaadhan oo la taaban karayo. Wariyahayaga Mustafe Cismaan Magaalo oo ka tirsan telefishinka qaranka Somaliland ugana soo warrama gobolka Togdheer ayaa waxa uu warbixin ka diyaariyey magaalada Boorame booqasho dhowaan uu ku tegey.
Magaalada Boorama waa xarunta gobolka Awdal. Waxay ku dhowaad 120 kilomitir dhinaca galbeed ka xigtaa caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Waa magaalo cimil ahaan qabow, islamarkaasna ay ku hareereysan yihiin buuro waaweyn oo caan ah oo ay ka mid tahay Saw, Daaqada, Farda Lagu Xidh, Sharlaganaadi iyo qaar kale. Magaalada Boorama bulshadeedu waxay u bixiyeen magaalada aqoonta iyo ilbaxnimada, waxaana ku taalla jaamacadda ugu weyn uguna caansan Somaliland ee Camuud oo la aasaasay sanadkii 1952-kii, islamarkaasna soo saartay aqoon-yahano kala duwan oo uga kala yimaada wadamo kala duwan iyo gobollo kala fog. Magaalada Boorama waxay muddooyinkii u dambeysay horumar ka samaysay dhinaca ganacsiga, dhismayaasha wadooyinka iyo gaadiidka yaryar ee adeegyada kala duwan u qabta bulshada magaalada. Magaalada Boorama dadka ku nool waxay u badan yihiin bulsho aqoon leh, maadaama goob aqooneed oo taariikhi ay ku taal. Waxay xuduud la leedahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waa magaalo waxyaabo badan kaga duwan magaalooyinka kale ee Somaliland. Jiritaanka magaalada oo lagu qiyaasay qarni ama 100 sano, marka marnaba kama dhicin dagaalo iyo dhibaatooyin magaalada u horseeda dibudhac, waxayna ahayd magaalo nabdoon oo aanay saameyn ku yeelan mashaakilaadkii iyo colaadihii Somaliland meelo badan oo kamida saameynta xun ku yeeshay. Magaalada Boorama waa magaalada lagu dhisay dowladii uu hogaaminayay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanadkii 1993-kii. Sidoo kalena waxaa ka qabsoomay shirkii ay ku heshiiyeen bulshadii wada lahayd Somaliland ee lagu dejiyey xeerarkii iyo jaartarkii dowladnimada Somaliland. Taariikh badan oo ay leedahay magaalada Boorama, waxyaabihii ay caanka ku ahayd, dadkii wada deganaa iyo horumarka muddooyinkan dambe ay ku tallaabsatayba waxaan kala sheekaystay oday Suleex Madar oo ka mid a odayaasha magaalada Boorama kana tirsan golaha guurtida Somaliland, iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhulbeledka Boorama.
Wax la asaasay 1919-kii ayaa la asaasay. Dhismuhuna wuxuu bilaabmay 20-kii ayuu dhismuhuna bilaabmay. Asaaskii injineerku lasoo diray ee uu dhagaxa dhigay, dadka u qaybiyey cashaanta iyo sida loo degayo, waxa ay bilaabantay 1919, 1919-kii. 20-kiina dhismaha magaalada ayaa la bilaabay. Waxay magaaladu kolkii hore ahaan jirtay halkan la yidhaha Dila meel ka hooseysa oo ilaa 10 kilomitr jirta oo Jaaraa Horta la yidhaha. Halkaasaa la deganaan jirtay, macmuur ahayd, dukaamo beec mushtarigu aada u deganaa iyo ganacsato lahayd oo isku xidhaysay Zaylac iyo wadanka ku xidhaysay, Zaylac ku xidhaysay. Meesha miina agay wax kasoo degaana waxay Zaylac ayay ahayd. Jaaraa Horta magaaladii kolkay ahayd, gaalka Ingiriisku wuxuu soo galay wadanka 1886-ka ayuu Ingiriisku soo galay. Marka 1886-kii uu soo galay, intii hore wuxuu ku ekaa Berbera iyo Zaylac ayuu ku ekaa. Markaas usoo gudbay beriga oo usoo gudbay Boorama. Dhulkii la aasaasay bay kamid ahayd 1919-kii. Jaaraa Hortana waa lasoo raray oo waxaa meeshan magaalo kuma habboona, waa meel reer keliya horta degan yahay oo qabiil keliya uu degan yahay, meel u suubanaysana magaalana maaha, oo meel doox dhexdii oo beero dhexdeed bay dadku ay deganaayeen. Xataa waqtigaa Jaaraa Horta lasoo raray, waxay odaygu ii sheegeen dukaamo badan beecmushariguna Carab u badnaa. Horta magaalada dhiskeedii kolkii la bilaabayey, waxay odayadu ku heshiiyeen dad islaam aynu nahay oo degaaya, waxaynu samaynaynaa bal maqaamkii culimmadu ay ku kulmaysay ay fadhiisanayeen iyo masaajidkii aynu ku tukanaynay, labadaa aynu hortaba bilaabana layidhi. Labadiiba waa la bilaabay. Masjidka imika saddex dabaq laga dhigay adeegsanay Geed Goble, kaasaa hortaba la bilaabay oo cariish wixii la dhisanayena cariish ayuunbu unbu ahaa.
Horta ciyaaraha aad bay, ciyaaraha Soomaaliga aad bay taariikh ugu lahaayeen. Igana qabaa'ila ayaa jiray uu ka mid yahay Soomaali ka mid tahay, Canfari ka mid tahay, Carabi ka mid tahay, Sawaaxili ka mid yahay, dad badan oo caynkaasa ayaa meesha joogay. Markaas toddoba xaafadoodna way ahaayeen. Halkaa dowladda lagu sameeyey oo la dhamaystiro jaartarkii oo dhan baa lala tago iyo oo dhan ayaa lala tagay halkan, heshiis baa laga.
Imise cishaa la fadhiyay halkan?
4 bilood. Intaan magaalooyinka la dhisin, dariiqaa horta la dhisaa, markaas magaalooyinka la dhisaa loo joojiyaa. Markaa waxa la wixii main roadkaasi dariiq ahaa oo dhan maanta Buri saacad baad ku tegeysaa yar Hargeysa 5 saacadood ba wadnuhu dheer. Dadka indhaha loo sameeyaa indhaha ka soo boodi jiray.
Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Boorama ayaa iyaguna dhankooda iga sheekeeyey dhinacyada arrimaha bulshada, waxbarashada iyo ilbaxnimada ay ku faanto Boorama.
Waa magaalada Boorama, waa magaalo, waa bar kulmisay weeyaan dhalinyarada mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaanteed intii ugu cilmiga iyo aqliga rooneed. Saas darteed baa magaalada Boorama waa magaalada ilbaxnimada iyo
Magaalada Boorama waa meesha inta u badan Somaliland dhalinyarada ay ka soo bilaabanto activity-ga ama dhinaca ururada.
Xagga waxbarashada gobolka muddadan dambe inay soo kacayso, sidii hore ay ka duwan tahay.
Haweenka magaalada Boorama waxay wax badan kaga duwan yihiin haweenka magaalooyinka kale, waxayna qabtaan shaqooyin adag inta badan oo inta badan magaalooyinka kale raggu qabtaan, waxayna leeyihiin han iyo himilo sare. Waxaad arkaysaa hooyooyin ka shaqaynaya dhismayaasha oo ku shaqaynaya kuuliga. Sidoo kale ku badan dhinaca saxaafadda hablaha, waana magaalada suxufiyiinta ugu badan ee hablaha ay ka shaqeeyaan saxaafadda marka laga reebo caasimadda Somaliland. Waxaana sababta aan weydiiyey suxufiyad Bushaare Cabdilaahi oo ka mida suxufiyiinta madaxa bannaan ee Boorama.
Nahay ama bulshada ama haba ahaato xataa inamada nala shaqeeya, waa dhalinaan ka helna iyo gacan ayna siiyaan. Nama yidhaahdaan gabadh baa tahee dib u noqo, way nagu dhiirigeliyaan. An waxaan is odhan karaa waa dhiirigelin ay heleen, ay ka heleen dhalinta aan la shaqeyno ee dhalinyarada wiilasha ah, maadaama aan gobolkii Awdal nahay. Inamadu wayse soo dhaweeyaan meel kasta ay joogaan, laakiin anagu ma jirto gabadh aan warbaahina oo ama midh ha ahaato ama laba ha ahaato oon u tago. Marka waxaan odhanayaa kusoo bata warbaahinta. Inamadana waxaan leeyahay hablaha haakisina ee gacan siiya oo dhiirigeliya. Maaha shaqo adag. Anigu markaan ani ahaan is eego, waa shaqo shaqada ugu fudud weeyaan. Qof walbana kartidiisu kaga gudbaa, waxana waa xirfad iyo barasho.
Magaalada Boorama waxaa ku nool hablo qoray oo soo saaray buugaag, islamarkaasna aada u da'yaroo caruura, kuna jira dugsiyada hoose iyo dhexe. Sidoo kale waxaa aada ugu badan fikradaha ay habluhu keenaan ee hirgala, iyadoo howlo badan oo samafal ah ay habluhu si gaara uga shaqeeyaan ugana hayaan magaalada Boorama. Waxaan kala sheekaystay Asme Siciid Yuusuf bal waxyaabaha ugu waaweyn ee hablaha Boorama u qabtaan bulshada.
Ama urur fikradda ha la wada yeesho oo laga sinaado gabdhii wiilal, laakiin cidda dhaqaajisa had iyo jeer ururada waxaweye gabdhaha ku badan. Kaaba la yidhaahdaa. Kaaba wuxuu ka shaqeeyaa ubadka derbijiifta sidii loo caawin lahaa. Fikirkiisa gabadh baa lahayd, iminkana noo gudoomiyaa oo magaceega la yidhahdo Simna Cali Kaahiya.
Magaalada Boorama waxay yeelatay dhowrkii sano ee ay fadhiyeen golaha deegaanka cusub ee uu maayirka u yahay Maxamed Xuseen Maydhane wadooyin cusub iyo adeegyo kala duwan. Waxaanan kala sheekaystay maayirka Boorama, Mudane Maydhane.
Run ahaantii, golaha deegaanka degmada Boorama intii annaga naga horreysay kilomitir wadda ah oo burburan dib u saarnay ka roogga ah ayaa ka jiray waddada. Maantana indhihiinna ayaad ku soo aragteen min Jaamicadda Camuudeed ilaa airportka, min Sheekh Cali Jowhar ilaa Sheekh Yuusuf inay isku xidhan yihiin. 14 kilomitir oo wadda ah taalla oo waddada laameyda ah. Waxay soo kordhiyeen inay dadkii ilo dhaqaale oo fara badan ugu abuurmo. Waxaad indhihiina ku aragteen waxa bas iyo bajaaj yaacaysa magaalada. Kama ay horrayntii waddooyinka oo ma ay jirin awal, oo qofku wuxuu ku raaci jiray tagsiga marka qof lagu soo qaadayo $30, $50, halka maanta 2000 oo shilin qofka xanuunsanaya dhakhtarka lagu keenay.
Magaalada Boorama waxay kaga duwan tahay magaalooyin badan. Waxaa sida xoolaha ugu dhex nool, goob kastana aad ku arkaysaa xayawaanka loo yaqaan eyda oo meheradaha, shaaricyada iyo jidadkaba kaaga hor imanaya. Magaalada Boorama ma laha ilo dhaqaale oo cayiman sida magaalooyinka kale, mana laha beero tiro badan iyo xoolo waxyaabo u gaar ah oo dhaqaale ka soo galo marka laga reebo beero kooban oo caws ah. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Hay-adda Xayaat Foundation ayaa waxa ay qaybisay deeq raashin iyo biyo isugu jira, kuwaasi ay ugu tala gashay in ay gaadhsiiso dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee Somaliland, kuwaasi oo gargaar gurmada ay gaadhsiisay. Wariyahayaga Maxamed Xandulle oo la socday hay-addaasi ayaa warbixinta nooga diyaariyey deeqihii ay bixisay.
Hay-adda Alxayaat Foundation ayaa deeq biyo ah oo ka kooban 15 booyadood waxa ay gaadhsiisay deegaano ka mid a Cadaadle iyo Sabawanaag, kuwaasi oo ay ka jiraan abaaro keenay baad iyo biyo la-aan, iyadoo qoysaska deegaanadaasi ku dhaqanna loo qaybiyey deeqdaasi biyaha ah ee la gaadhsiiyey. Gudoomiyaha ku-xigeenka hay-adda Alxayaad, Shucayb ee Yuusuf Ibraahim, ayaa ka waramay deeqdani iyo halka ay ka timid.
Anoo ku hadlaya markaa afka hay-adda Alxayaat Foundation, waxa aanu keennay maanta halkan biyo dhaan ama booyado biyo ah oo waxa weeyaan ka kooban 15 booyadood oo qeybta hore ah, oo aan ugu talagalnay dadka baahan ee abaartu ay saamaysay degmooyinkan markaa waxa weeya Sabawanaag iyo Cadaadley intaba, iyadoo markaa deegaankan uu ka mid yahay deegaamada ay aada u saamaysay abaaraha iyo waxa weeyaan dhibaatadan wadanka ka jirta, islamarkaana aan in badan markaa waxa weeyaan gurmad badan loo samaynin maadaama lagu hadlaynaya caasimaddu marka ay ku dhow yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inta awoodda ah inaanu gaadhsiino Wixii aan u soo helno ee biyo iyo cuntaba leh. Hadda waa aragtaano, waxaynala taagan booyadihii dhammaantood iyagoo biyeysan. Hadda waxaa loo kala dirayaa dhammaan tuulayaal qorshaysan oo hadda waxa weeyaan ay ururka Tabantaaba ay gacanta ku hayaan, iyagoo markaa aad iyo aad noogala shaqeeyey. Kaloo aan u mahadnaqaynaa qolada soo bixisay biyahan oo sida aynu boorarka ku arkayno reer Kuweyt ah, Jamciyat Ixyaa Turaath Alislaami, oo hadda wadanka uu joogo wafdi markaa ka tirsan Lajnat Alqaara Alifriqiya oo aad iyo aad uga qayb qaatay abaarahan. Waxa weeyaan raggii markaa mas-uulka ka ahaa Lajna Alqaara Alifriqiya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha ururka Tabantaaba oo ah urur ka howlgala deegaanada deeqdani la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey cidda soo gaadhsiisay deeqdani iyo intii ka gacan geysatayba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo hay-adda Alxayaad Islaamiya amba Xayaad Foundation oo runtii maanta na soo gaadhsiisay ama deegaanka bariga Hargeysa, tuulooyinka bariga Hargeysa, Cadaadle iyo Sabawanaag Soke soo gaadhsiiyey deeq biya oo 15 booyadood ah oo halkan imika taagan, loona kala diri doono tuulooyinka ay ku kala qoraayeen. Runtii ma aha markii ugu horeysay ay hay-addu deegaankan ama deegaanadan ay wax ka qabato iyo dee gaar iyo dhammaan dee wadankaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxa aanu qaybinaynaa biyo ay hay-adda Alxayaad qaybinayso, annagoo ururka Tabantaabo annaguna aanu kala qayb qaadanay qaybintooda iyo gacansiintooda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Hay-addan oo aad iyo aad aan markii koowaad ahayn iyo markii labaad in badan ka qabata deegaamada bariga iyo dhinacyada kasta oo ay abaaruhu ka dhacaan, taasoo nagu mahad celinayno maamulka hay-adda. Waxaan leenahay, insha Allah, Ilaahay baa inaga soo jebin abaarta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilandna waxa uu soo xidhay kulan lagu qiimeynayay waxyaabihii ka qabsoomay mashruuca horumarinta cilmiga oo ka socday dalka Somaliland. Waryahayaga Jacfar Axmed Bade ayaa gebagabadii kulankaasi ka qayb galay, warkana nooga diyaariyey.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ee mas-uuliyiinta iyo hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya ee ka howlgala mashruuca horumarinta cilmiga laba oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay ugu deeqdo Midowda Yurub, ayaa waxa ka hadlay ujeedada kulankaasi mas-uul sare ka socda hay-adda CARE oo iyadu mashruucan gacanta ku haysay.
Waa mashruuca ugu ballaaran ee wasaaraddu ay qabato, horumarinta cilmiga phase two-ga. Mashruucaasina mataqaana sectaro fara badan buu taabanaya. Gobollada, lixda gobolna wuu ka shaqeeyaa, macnihii guud ahaan gobollada maaragtay Somaliland oo dhan wuu ka shaqeeyaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Professor Cabdi Cali Jaamac, ayaa isna iftiimiyey in wasaaradda waxbarashadu ay tahay meelaha ugu muhiimsan ee qarankan uu leeyahay, islamarkaasina loo baahan yahay in loo huro maal aada u fara badan, isagoo ku ag ammaanay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo miisaaniyad qiimo badan u qorshaysay intii talada dalka ay haysay. Waxaanu sheegay in mashaariicda kala duwan ee hay'aduhu ugu deeqaan wasaaradda waxbarashada inaanay sidii loo baahnaa u wada gaadhaynin guud ahaanba goobaha waxbarasho ee gobolada iyo degmooyinka dalka, balse intii taalkooda ah ay ku dadaalayaan in ay gaadhsiiyaan si loo dhiso aasaaska waxbarasho ee dalka.
Mashruucan waa mashruuc ballaaran, waa mashruuca ugu ballaaran ee wasaaradda waxbarashada ay waddo. Waxaanad moodaa inuu taabanayo waax kasta iyo department kasta oo wasaaradda waxbarashada ka mid a uu taabanayo. Runtiina waxaad moodaa inuu doonayo inuu base-ka u dhigo waax kasta, departmentada qaar aada loo naaxiyo, aada loo horumariyo, iyo in department in la baahiyo waxa yare la hayo la baahiyo oo department kasta base-ka loo dhigo. Waxaad moodaa in la qaatay dadkii plan garaynayay inay qaateen inay department kasta base-ka u dhigaan. Calaa kulli xaal, waxaa muhiima inaan resourcekaas inaga lumin, laga faa'iidaysto, maxaan ku dhahdaa, awooddeena kor ugu soo kacdo, awooddeena waxqabad kor ugu soo kacdo, awooddeena aqooneed kor ugu soo kacdo. Maxaan ku dhahdaa, haddii badanka leeyahay, dadkiina ay gaadhaan wixii oo ay ka faa'iidaystaan dadkii loogu talagalay, ahdaaftii laga lahaana in la gaadho. Taasina waxay ku imanaysaa runtii wax weeyaan in sidan oo kale dee marka wixii la qorsheeyo, deedna wixii dabagal joogto ah dee lagu haya bay ku imanaysaa.
War kale wariyaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid.
Deeq isugu jirta bustayaal iyo agab ay ka mid yihiin cuntooyinka fudud oo guddida abaaruhu ay u soo dhiibeen badhisaabka cusub ee gobolka Togdheer Ramaax Ayaa waxa uu soo gaadhsiiyey islamarkaana ku wareejiyey barisaabka gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed. Waxaana deeqdaasi la gaadhsiiyey dadweynaha reer guuraaga ah ee Coodanle, Qoorlugud, Balicalanle, Meygaagle oo dhammaan ka tirsan gobolka Buuhoodle, iyadoona qaybinteeda ay ka qayb qaateen taliyaha ciidanka qaranka ee jiidda Qoorlugud Abiib iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay barisaabka gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed iyo sidoo kale taliya Abiib oo faahfaahin ka bixiyay deeqdaasi.
Xaskan Xaaba Weyne oo aanu dadka deegaanka degan ee soo guurtada ah iyo dadka kale deegaanka ahaaba aanu taakulo yar oo buskud iyo isugu jirta bustayaal iyo wax noocaasa oo ay dhaxanta ka wanayaan baan maanta ugu qaybinay ilaa iyo Coodanle. Waxaanu gaadhsiinay dad gaaraya qiyaastii iminka ilaa 500 oo qof baanu gaadhsiinay adeegaas. Insha Allahu tacaala ilaa marka bada khayr qabo laga siiyo, raxmadiisa Rabbi uu noo soo dedejiyo oo noo fududeeyo. Dadkuna waxaanu ka codsanaynaa inay axsaan isu sameeyaan, axsaan inay isu sameeyaan oo isu tanaasulaan oo qofka qof waxaya ee dariskiisa wax ka siiyo.
Wuxuuna maanta isaga iyo guddoomiyihii gobolka Burco ay qaybiyeen bustayaal ciiddaa ka badan xaska Xaabweyne, Coodanle. Waxaa kale oo loo sidaa meesha la yidhaahdo Balle Calanle, Qoorlugud, Meygaagle, dhammaan intaasoo dhanba waa la gaadhsiiyey, waana loo qaybinayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha imika garab taagana Cabdirasaaq. Dadka jooga xaskan Xaaboweynena saddex meelood baan ugu soo qabin, halkan waa halkii u dambeysay. Anigoo ah taliyaha ciidanka Abiib Maxamed Cabdilaahi jiidda Qoorlugud, waxaan hambalyo u dirayaa madaxdii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb qaatay deeqdan abaaraha soo bixiyey, ceelka riigana u soo furay ummaddaa aad u haraadan.
Bustayaashii halkaa uu maanta keenay gobolka Buuhoodle, 100% baan u mahad celinaynaa. Wuu noo qaybshay, si wacan buu noogu qaybshay, wuu mahadsan yahay, waanu saasaan ku salaaminaa, wuu ku mahadsan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Waraabe iyo qaar ka mid a dadkii maanta deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Cid kasta oo ka howlgashay howlaha kan abaaraha ee deegaamada tan ka jira Somaliland, qaybta bari weliba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad masaakiinihii inay bustayaasha iminka aanu qaybinayno iyo deeqda aanu qaybinayno ay jeebabkooda ka soo saareen. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa miidiyaha, waxaan kaga faa'iidaysanaya Somaliland, waxaa tusaale u qaadataan bahasha qabyaaladda la yidhaahdo inaanay wax waxba ka jira ahayn. Ninkaa barasaabkaa ee iminka 7 jeer buuna taagay intaan Coodanle ka soo soconnay, welina waa aragtaan xasii Xaaba weynaanu ku dhex jirnaa. Meesha uu arko afar dumar oo taaganba joojiya buu yidhaahdaa.
Alxamdulilah, guddoomiyihii baa noo yimid iyo wafdi u ballaano oo wato. Waxayna soo gaadhsiiyeen deeq bustayaala, waannu uga mahad celinaynaa. Insha Allah bustayaashana si fiican baannu u qaadannay, waa uga mahad celinaynaa.
Magaalada Maygaagland jooga, bustayaashii waxaana soo gaadhay si wacan baa naga soo gaadheen, markaa waa mahadsan yihiin.
Cabdicasiis Dheygeer, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Warkii hore ee telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaynu isugu iman doonaa wararka dambe. Inta ka horreysa aan idigu wareejiyay qaybaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland. Dhankayga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.